سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء.
Nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah oo aad u xikmad badan, la taliyo u ahaa. Marka boqorka wuxuu sameeyey, boqorka mar walboo arrin xun uu ku dhaco, balaayo markay asiibto, wasiirku wuxuu ku yidhaahdaa: "Lacallahu, lacallahu, lacallahu khayr." Wuu iska aamusaa. Markay wax ku dhacaanba, "Lacallahu khayr." Wuu kufayaa, "Lacallahu khayr." Aad buu ula yaabay. Maalin buu marka hog ku dhacay, god aad u weyn buu ku dhacay. Intuu sii gadgadoomaya, oday waayeel u ahaaye, far baa jabtay. Mar allaala mauna arkin, laakiin wuu xanuunsaday ninkan. Godka markuu ku dhacay ayaa uu kor soo fiiriyey, wasiirkiina kor buu taagan yahay. Markaasuu u gacan haadiyey, wuxuu yidhi: "Lacallahu khayr, lacallahu." Boqorkii guduhu ku jiraa, wasiirkii kor buu saaran yahay. Wuxuu yidhi: "Lacallahu." Aad buu u xanaaqay. Adugu ma dhihi lahayd haddii lagu dhaaseed noqon lahayd? Ilaah baan ku dhaarshay. Yani waa markaasuu yidhi: "Lacallahu khayr." Aad buu markaasaa wuxuu arkay dhiig, mise fartii waa jaban tahay. Markaasuu tusay: "War fartii baa i jaban." "Lacallahu khayr." Haddana dhakhtar buu ugu yeeray, waa la soo bixiyey. Waxaa uga darneed markii la yidhi lama kabi karee, waa la goynayaa farta. Markaasuu boqorkii fiiriyey, haddana wuxuu fiiriyey wasiirkii, wuxuu yidhi: "Lacallahu khayr." Khayr inay noqota waa imisa? Markaasuu yidhi: "War khayrlaawahan khayr ma yaqaanee, shaqadana ha laga qaado, ha la xiro, xabis ha la geeyo." Ninkii markii la xiray oo birtii lagu dhuftay ayuu intuu boqorkii fiiriyo wuxuu yidhi: "Lacallahu khayr, xiritaankaygana inuu khayr noqdaa laga yaabaa." Wuxuu yidhi: "Khayr ha ku noqotee, orod xabiska gal." Muddaa marka soo wareegtay, gacantii waa bogsootay. Marka maalin baa wuxuu doonay inuu aado sayd, ugaadh inuu aado, inuu meelaha sagaarii wax ka soo qabsado. Waa fan ay iska sameeyeen dadka maalqabeennada ah. Way baxeen isaga iyo waardiyaalkiisii. Koox waxaa heshay ilaahooda u raadinaya qof ay u gowracaan. Yacni waayadii hore sanamyada, waagii jaahiliga, sanamyada waxaa ay u gowrici jireen sanad walba hal ilaah. Yacni ilaahyada waxaa loo gowracaa neef ama waxaa loo gowracaa qof bani aadam ah. Qoladan ma ahayn kuwa oo mooryaan ah oo qutaacu turuqa ma aha, oo waddada istaagaya ma aha, laakiin waxay ilaahooda u raadinayeen qof nool oo ay u gowracaan. Qoladaana ku soo baxday boqorkan iyo waardiyaalkiisa. Waxaa la yidhi: "Kuwaan aan qabsanno." Waardiyaalkii maxay sameeyeen? Way ka carareen boqorkii. Odaygii waa laga kala cararay. Waxaa la qabtay boqorkii, waa la xerxero, waa la xambaartay, waxaa la geeyey ilaahii baa loo geeyey. Waxaa la rabaa in loo gowracaa la rabaa. Markii la seexiyey oo la gowrici rabo oo uu yaaban yahay ayaa waxaa u yimid nin oday ah. Wuxuu yidhi: "War bal u kaadiya, ninkaad ilaaha u gowracaysaan aynu hubinno in uu dhammaystiran yahay." Udxiyadoo kale marka la samaynayo waa in la gadaa neef dhammaystiran oo saliima, soo maaha? Wax naaqisa, dheg go'an, il maqan, ilig jaban looma baahna. Marka waxaa la yidhi: "Ninkaan naga hubiya." Marka hore waa la baaray, waxaa la arkay inay far go'an tahaa la arkay. Markaasaa la yidhi: "Ha la daayo marka ninkan, ha la daayo." Waa nin ka baxsaday mowt. Bannaanka markuu yimid ayaa wuxuu xusuustay, waa bilooyin kadib, lacallahu khayr. Bannaanka markaasuu yidhi: "War ha la soo daayay ninkii odag ahaa, hana la ii keeno wasiirkaygii." Wasiirkii baa la keenay. Wasiirkii markii la keenaa wuxuu ku yidhi: "War niyahow, aniga fartaa iga go'day inay khayr tahay waaba ogaadaye, laakiin waa lagu xiray, ilmahaadii baa lagaa fogeeyey, shaqadii baa lagaa qaaday, waa maxay khayrka kugu jira?"
Wuxuu yidhi, "Amiirow, aniga Saliim baan ahay, waadna og tahoo geesi baan ahay, kaama carareen sida fulayaalkaasoo kale, agtaadaan ku dhiman lahaa, waa ku furan lahaa, macnaha agtaada ayaan ku dhiman lahaa. Markana la wada qabto adiga dee waa far baad go'antoo, waa lagu soo dayn lahaa, laakiin yaa la gowrici lahaa? Soo xabiska waa ku badbaadi, soo maaha? Khayr bay ii ahayd xabiska, khayr.
نبقى بثبات تقتدي به